Ahaa odayaala soo wacay iyo islaamo oo qurbaha ka joogaan, laakiin xaqiiqda dhabta xagga loogu soo sheegay waxaa la niyo annaga isaysan reer hadduu sanadkaa noqon waayo dagaalaa dhacay. Muuse iyo dadkiisana wuxuu wataa jifaheer magacooda hadhow maxbuusta oo ayaga aaminsan inuu Muuse le seef gareyn karo oo dhulkii laga qabsaday iyo dhulkii oo laga burburiyey ayaga awalba xaqdarro ku degeen ay ku faanfaanayeen uu u soo celi karo ayagoo aaminsan uu wataa oo habar maxayd Habar Jaamac meed Habar Jeclo iyo kuwii kale oo isku biiray. Marka ayagay ka dhex taagan tahay wuxuu noqon doonaa futureka war looma hayo. Waxbaa maalin walba markay isdagaali rabaan waxaa la dhahaa beri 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 ra'iisul wasaaraha Etoobiya soo degay, beri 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 ra'iisul wasaaraha Etoobiya qaylinay, beri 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 ra'iisul wasaaraha Etoobiya hadli doona, beri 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 ictiraafka waa soo dhowya, beri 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 39 oo Chinese ictiraaf ku dhawaaqaydo, beri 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 South Sudan hadli rabta, beri waxaasaa lagu qanciyaa, ma fahanta, si ayaga loo kala celiyay. Marka waa idinkaga baxay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Cabdiraxmaan oo ku soco odaygan barofeseerkii Muuse saddexda jihaba taabo.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar waan dhegeystay hadaladiisa. Xaqiiqdan ogaaday markuu dhahay ictiraaf helamaysiin mana ni soo socdo. Qiyaali ku jirta professorka waa nin wax og. Asagana ayagana waa ogyahay, ayaga naftooda qolooyinkan halkaas joogo Maroodi Jeex joogo waa ogyihiin. Waxaan rabaa Somaliland aakhirka meesha shay kusoo dhammaan doonto waa iska caddahay haddaysan ee garwaaqsan hadda wadada ee Muuse iyo Salaabaangal wadada hadda ay ahaayaan wadada laga soo laaban doono ayaa u muuqata oo u baahan in hadhow isku keenkeeda uu ku adkaan doono. Haddana albaab khatar bay isku fureen oo hadhow xiritaankiisa dhibku noqon doono. Marka waxaa waaye adaa bari waaya buuggii lagu siiyey. Marka waxay ku xiran tahay reer Somaliland ama reer Sheekh Saxaab baa dhaha wax Somaliland kasoo hadda inaysan jirin oo sii wiiqmayso, bal inay isku caqli celiyaan ay dhahaan war waxaan wixii dantooda inay gartaan hadday ku jiraan wax caqli u saaxiib ah. Waxaan rabaa ninka la yidhaaha Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele tallaabooyinka oo qaaday, anaga si diblomaasi aga hadlayaa. Ismaaciil tallaabooyinka oo qaaday danihiisana ka dhex arkay, danihiisa oo ah danta dalkiisa iyo dadkiisa iyo xukuumaddiisa. Wuxuu is dhahay hadday nimankan Amxaarada kugu soo dhaweeyaan hadhow dee dhaqaal ahaan iyo amni ahaan waa wiiqmaysaa. Marka tallaabooyinka oo qaada waa tallaabooyin ugu habboon, waana soo dhaweynayaa. Waana ku mahadsan yahay saddex tallaabo isxigta oo qaada inuu nimanka reer waqooyiga akoonada ka xiro oo baasaboorka kan ka salo iyo inuu jabhadda Awdal State la yidhaaho oo asaasay. Intaad wararka ku helino ciidan xoogaa kun iyo qadaadiic gaar ba hadda lix oo xareeyey oo weli beeshiis u badan dhinacaas iyo degaan Lughaya dego. Marka kasii horna waata hogaamiyihii Awdal State dabajooga oo 27-ka July June lagu qaabilay dabaaldega ee Djibouti oo ka qayb galay ninka la yidhahdo Dr. Cali Baxar, marna Muqdisho kasoo degay. Marka waxay ka mid tahay nidaam waxaa waaye nimankan reer waqooyiga aba waqooyi galbeed, waqooyi wax la waqooyi lama jiraan, waa garaadka noo sheegay in isku fureen albaab khatar ah. Kulley ma qaranayo siyaasadda maysan garanayn oo gobolka ma waxa ku kalif kule anaad ma fahmi karo. Marka nimankan hadda taariikhda waa naqaanaa xilligaas ilaa iyo sayidka wixii dhex mara baa ognahay. Mar labaad inaad dib usii farfareeyo kaliya anaga waxaan kusoo koobaya warnamiya waxaa waaye maadaama dee 33 sano oo dhalinyartii oo halkaas joogtay ama halka la yidhaah Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodijeexa waqti ka dhumiseen. Marka waxaan leeyahay bal xilligii qiyaal la sheegi lahaa runtii oo qiyaal laga bixi lahaa runtii la isku sheegi lahaa waay. Dhalinyaradaas waxaan leeyahay 33 sano ee huuhaanta lagu akrinayay ayaga naftoodana inay garwaaqsadaan oo taariikhda ay bartaan, dadkoodan Soomaaliyeed wax la qaybsadaan. Marka intaas ayaa kusoo gabaynaya, waana mahadsantiin.
Ku soco magaciisow, ma is leedahay dadkii ku soco walaal, aan kaa galay muudka.
Asalaamu calaykum, Maama Fasiyo.
Waa ka.
Ha, waan salaamaya dhammaantiin. Ma maqashaa horta mase khadka iga gogo'aya?
Waa ku maqlaya.
Horta siyaasadda maaragtay bariga Africa waa isbedelaysaa. Ismaaciil Cumar Geele waa nin khabiir oo muddo meesha fadhiyey. Dee nimankan awal baa isaga maaragtay naasu nuusin jiray oo maaragtay Meesha ku hayo oo safaarad iskaga furay oo baasaboor siiyey oo maaragtay soo dhaweyn jiray. Dowlado khabiir uu ahaa. Heshiiskii Jabuuti lagu galay dowladda Soomaaliya iyo maaragtay dhexdhexaadinaysay dowladda Jabuuti. Nimankan maalintii la galay maaqa maalinta ku xigtayba iyo maaqa isla maalinta waxaad waa iyaga Arasaba u duulay maalinta after 2 days heshiis saxeexay. Waxa maaragtay lala yaabay ahayd. Marka qorshahan oo laleeyahay bad baa nimanka la siinaya, dee macquul ma noqonaysa. Deegaanka dad baa iska leh oo constitutionka dad baa laga soo doortaa. Dadka deegaanku raalli kama aha, Soomaalidu raalli kama aha, qof walba Soomaaliya meel buu joogo raalli kama aha, dowladduna raalli kama aha. Marka awl baa anagoo dhul naga maqnaa oo maaragtay Ingiriisku ciyaar wanaag ku bixiyay dhulkani, uu siiyey Kenya bahalkii sheegay Ethiopia. Inkastoo maaragtay qof walba Soomaaliya ku haminaya dhulkaasuna soo noqon doona. Marka Ethiopiaanku ayaga hadda tooda la yaaban oo dagaalo badan ay socdaan. Shalay ugu dambeysay tuulooyin baa waxaa qabsaday jamhadaha Amxaarada. Ninkaas asaga tiisa la yaaban oo dhiigo cab ah oo malaayiin qof dilay oo waddankiisa dhaqaalihiisa baaba'ay, oo hadda wuxuu ku biiray ururka la yidhahdo BRICS-ka oo maaragtay wasiirka arrimaha dibadda ee Moscow 4 beri kahor shir ka dhacay meesha fadhiyey. Marka dowladaha reer galbeedkuna waa kasoo horjeedaan maaragtay siyaasadda Abiy Axmed iyo hadda uu ku xirtay Ruushka iyo China. Marka Ismaaciil Cumar Geele hadda kaarka uu ciyaarayo oo maaragtay madaxweynaha Khaatumo uu soo dhaweeyey, maaragtay arrintaas aad baan usoo dhaweynayaa. Khaatumo State waxaa moodaa isku daba dhacday maamulkeedii, maaragtay maaliyadeedii, waxyaalaha kaloo dhidhiman insha Allah way iska hagaagi doonaan iyo ciidamada maaragtay in la xoojiyo kuwa federaalka.
Ma u malaynaysaa Dadkii sug sug, dadkii Khaatumo oo u wada bahoobay oo u wada orday kulli inay maanta luuq ku xiran yihiin xaqdaradii dadka reer Sool iyagoo iska fadhiyo, iska shaqaysan, iska cuntaynay kulli.
Halkaa igu soo celi xaqdarraha.
Waxaan ku iri reer Sool iyagoo iska jooga, waxooda baranaya, magaaladooda jooga, nina maayo nina waxay intii xaas ku noqon, intii u heshiisay inay maanta ishirdeen xaqdaradii reer Sool.
Hade maamulka meesha markaas joogay xilligaas maamul maaragtay shacabka caburinaya oo maaragtay dadkii leynaya oo maaragtay hantidooda qaadanaya oo waxa weeye aan ogolayn maaragtay in dadku maaragtay kor madaxa u qaadaan sidii Congo waxaa dhigtay xilli.
Intay u saaxiibtay waxay ahayd Muuse, intii la dagaalantay oo dhan, intii u saaxiibtay, intii ay waa kuwan iswada hirdiyey siyaasadii, waa kuwan iswada hirdiyey Muuse, Ismaaciil Margeelihii, kuwii kale, intii dagaalka ku jirtay oo dhan ee Dir Waqooyi kusoo gashay oo dhan way iswada hirdiyayaan. Wixii iris meele ku yimi, wax walba inta fiican maaha, inta xumeed oo dhan ee waxa isticmaalaysa dhan ee reer Sool raallida ka ahayd. Soo hadda wixii kuma caddaan baan ku iri, iyagii baa iswada cunaya. Qadkaa ka xunaa malaynaya wiilka, qadkaa ka xumaa, qadkaa ka xun. Haa, khadka sheergareeya barnaamijka. Dadkii gobolka maxaa la dhahaa u bahoobay oo dhan, maxaa la yidhi, cadowgaaga saaxiibkii caano macaan baa la siiyaa, cadowgaaga saaxiibkii waa saaxiibkaa baa la yidhi, waa lasoo sheekaystaa. Dadkii u wada saaxiibay dadkii shacabka ahaa ee reer Sool, gardaradu alla xaqdaradu alla xaqdaradu alla xaqdaradu ma raagto. Waa ka dadkiibaa isu wada haysta, kii wixii iri ahaa isticmaalayay iyo kii wixii laana isticmaalayay iyo kii qabyaalada isticmaalayay. Reer Sool, wallaahi bilaahi tollaahi, halkaa ku garo, xaqdaradu waa wax xun. Dad masaakiin oo magaaladoodii deganoo nina aan waxba yeelin, caruurihii xabado lala dhacay, la dilay. Maanta intii u bahowday ee iririisay balaayo sameynaysa oo dhan waa kuwa isdilay, waa kuwa iswada haysta. Annaguna waa wada cadow, cadow iyago cadowse waa caano macaan. Maxaa anaga naga galay? Marka cadowga cise caano macaan baa loo cabaa, waa sida weeye.
Ciyaartii baa mar dhow ciyaaraan daawanayaa. Yaa dadkii u heshiiyey reer Laascaanood iyo reer Sool, wallaahi xaqdaradii waa ka soo baxday iyadoo oo toosa, iyadoo oo isbedelin ayaa xaqdaradii intii irir iyo balaayo iyo kan uu isticmaalaysa oo dhan xaqdaraa ka soo baxday. Maababababa, alla cajaa'ibsanaa adduunka, alla nafsigu xumaa, nafsigu iyagii baa iswada haysta oo hadda waxaa laysku sameeyey jamhado adduun. Dadkii gobolka Sool u bahoobay, u saaxiibay in dhibaatada raalli ka noqdaan, yaa mid xabad dhiiba, mid kan sameeya, mid qalinka ku dagaalama, mid kan waxeeya, wixiiba hadda iyagiiba isu wada haysto jamhado adduun balaayo bay isku samaysteen. Xaqdaradu waa wax xun iyo qofka taageeraba isna way u dambaysaa. Wixii oo hadda wada waxaan ku iri midna mid arki karay qolka tita isku haysta maaga maaragtay dee iswada waxa weeye jamhadihii jamhado isku samaysto iswada dilaya. Sheergareeya qolkaniyo jamhadihii isku wada samaystay waa iswada dilayaan. Waxaas xaqdaradii gobolka Sool baa keentay. Nin walba kii qalbiga ka jeclaa dhibaatada reer Sool mid walba way ku wada dhacday. Maanta way saamaysay, qof qof la hadli karaa male. Yaa anaguna cadowga iyaga cadowgiisa waa saaxiibkeen, fahma reer Solow. Cadowga cadowgiisa kale adoon doonayno jeclayn waa inaad ogaataa inuu waa inaad maxaa la yidhaha adan dhihin maxaa loola hadlayaa iyo maxaa loola tegayaa iyo maxaa laga rabaa iyo ma aha. Weligaa waxaa la saa cadowgaaga waa lala saaxiibaa cadowgiisa. Yaa Maxamed Darwiishow, siyaasadii dadkii noo tashtay iyagiibaa iswada cunayaan hor iyagiibaa iswada haysta. Jamhado adduun baasaboorro iska qaad isrif waa dadkii walaalaha ahaa. Ya waa dad aanan waxba yeelin oo hiil u wada socday, meel walba hiil ku socday, hiilka irir. Maanta irirkii waa is wada cunayaan. Maxaa dhacay talow? Irirow, maxaa isku cunaysaan? Maxaa dhacay? So idinkii walaalaha ahaa oo reer Laascaanoodna meel dheer bay ka tuureen, irirkii bay la kala irirkii baa ka iri ka tag adiga horta kuleeshana nacay. Bay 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 bay, anaa ku hagaajinaya. No mukulaashan naa eeg, anaa kuu hagaajinayay. Wait, waan ku siinayaa. Live live, da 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 daadanayaa isku sheeday rabtahay. Daa daa, waa u hagaajiyey. Fadhiiso bisada, qaad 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 kan qaad. Daa daa, way rabtay meelay gashay, waa u hagaajiyey musqusheeda. Daa, bisadan waa dhib badan tahay. Ma musqul bisadeed baan hagaajinaa mise mid dad waryaa Ilaahay yaqaan. Daa daa, way rabtaa inay gashay rabtaa musqusheeda u daa. Ah.